Camalu saalix waa kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Waa dhammaan wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, oo aqwaal ah, acmaal ah, ama ha muuqdeen ama ha qarsoonaadeen, sida maalan tawakulkii oo kale, yaqiintii oo kale, taqwadii iyo allakabaqii oo kale, dikrigii iyo xuskii Ilaahay oo kale, tasbiixdii iyo wardigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo wardinayey, istikfaarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf qofku weydiisto, salaaddii baa ka mid ah, soomkii baa ka mid ah, sadaqadii baa ka mid ah, labadii waalid oo baari loo noqdaa ka mid ah, dadka oo ixsaan iyo samafal loo sameeyaa ka mid ah, iyo wixii la mida oo ah waxyaalaha Islaamku uu booriyey samayntooda ama uu faray. Wakadaalika waxaa camal saalixa noqon kara oo markaa taa ka soo horjeeda ijtinaabu alacmaali waalaqwaal waalictiqaadaat albaatila, inuu qofku ka dheeraado acmaasha iyo aqwaasha iyo waxyaalaha ictiqaadaadka ah ee baatilka ah ee sharcigu uu nahiyey, sida shirkiga, nifaaqa, beenta, khiyaanada, cayda iyo nacladda iyo dhammaan wixii la midee sharcigu uu reebay, iyadoo markaasi loola imaanayo niyo qofkaasi uu ku fartoomayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uuna kuna adeecayo. Oo waxyaalahan loo yaqaano nawaahida ka tegiddeeda oo qofku uu ka tagaayay isagoo markaasi niyeysanaya oo niyo ay ka tahay, waxaa lagu magacaabaa camal saalixa. Waxaana faahfaahiyey Qur'aanka iyo sunnada. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankana waa ku faahfaahiyey kitaabkiisa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa ku faahfaahiyey. Waxaa jira tacriif kaa ka kooban oo culimmadu ay tilmaameen oo uu leeyahay camalka saalixu, oo ay ku tilmaameen inuu yahay camal saalixa la yidhaahdo biannahu cibaadat ullaahi wa daacatuhu, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo oo la adeeco. Tacriifkaasi marka waa tacriif kooban oo shaamil ah oo dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo oo la adeeco baa markaa cibaado ah. Camalka saalixa ahi waxa uu leeyahay shuruud loo shardiyo, oo shuruuddaasi haddii aan la helin ama la'aanteed camalkaasi uusan maqbuul uusan noqonayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu markaasi maqbuul ka ahayn, oo qofkan caamilka ah ee camalkan uu ka soo fulay lagu celinayo. Shuruuddaasi ilaa saddex shardi taqriiban waa la gaadhsiiyaa. Shardiga koowaad waa Islaam. Qofkan caamilka ah ee camal falaya waxaa loo shardiyaa Islaam inuu yahay. Islaamnimadiisu, islaamnimadu waxaa laga wadaa iqraarullahi tacaala bilwaxdaaniya walinabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam birisaala, in Ilaahay loo qiro oo loo sugo kelinimada Ilaahay subxaana wa tacala inuu keligii yahay, cibaadada iska leeyahay in loo sugo, Nebi Maxamedna loo sugo risaalada, inuu yahay rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu risaalada u soo dhiibay ee markaasi uu diinta inoogu soo dhiibay. Shardigaa Qur-aanku isagoo tilmaamaya, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa daacada iyo cibaadaadka iyo acmaasha kuwa muttaqiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa.
Taqwadu ma xaqiiqoobayso oo dhab noqon mayso oo qofka taqwadiisu ma sugnaanayso waxa weeye ilaa inuu Islaam yahay oo muslim yahay mooyaane. Saa darteed islaamnimadu waa shardi ka mida shuruudda waxa weeye camalka lagu aqbalo. Shardiga labaad waa alikhlaas. Ikhlaasku waa an yakuuna alcabdu mukhlisan lilahi subxaanahu wa tacaala fii camalihi, waa inuu addoonku noqdo camalkiisa mid u khaalis yeelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dartii camalkan u samaynaya oo markaa camalkani uga soo fulay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Alla jala jalaaluhu wuxuu leeyahay dadkii lama amrin Ilaahay inay caabudaan keligii mooyaane, iyagoo weliba u khaalis yeelaya diinta, diimaha baadilka ay ka soo iilanaya, diinta xaqa ah u soo iilanaya, salaaddii ay ogaan, sakadii ay markaa bixiyaan. Arrinkaasi waa diinta toosan baa Ilaahay ku tilmaamay, oo ah camalka iyo cibaadaadka in Ilaahay loo guto keligii oo loo khaalis yeelo. Ayaddani waxay caddaynaysaa hadafka iyo ujeeddada asaasiga ah ee diinta iyo iimaanka laga leeyahay inuu yahay ikhlaasu alcibaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala, in cibaadada loo khaalis yeelo Allah subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad ee uu leeyahay camalka saalixii waa alitibaac. Itibaaca waxaa la yidhahdaa muwaafaqatu alcamali lisunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Camalka qofkan ka soo fulaya inuu yahay camalkaasi mid waafaqsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inuu yahay miduu kaga dayanayo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waa inuu uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimid idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka taga.